Maanta Somaliland way kala goday. Wax awalaan la idhaahdo keliya unba anigu garanaya. Cabdiraxmaan Cino waa Siyaad Barre tu weeyi, Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalano markale dalka ha la xoreeya baan leeyahay. Waddanka shoo innagaa dhisnay isagoo duusan. Maantana mar kale waxa aynu dhisi karnaa Somaliland ka qurux badanta maanta. Hadday noqoto Somaliland maanta mid nin rag ciilqabayaali inay waddankii qabsadeen, waxaan idin leeyahay siyoora oo tashada waddankii intiina maamusha. Cabdiraxmaan caqliga wuxuu ina marsiinayaa uu teeraana uu madaxtooyada ku haysto. Muuse Biixina waxaa la doonayaa in la xabadeeyo. Waxaan idiin sheegayaa shacabkaygii Subeer Awalow, dal iyo dibadba inay u diyaargarowdaan dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsider TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalkan gaadhsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadalo mudaaharaad xoogan oo ka soconaya magaaladii Hargeysa ahayd. Habar Awal oo magaaladii Hargeysa ahayd sidaa u gilgilaysa. Haddaba Habar Awal waxa ay ka dhalaashay oy ka godoodeen shalay markii la rasaaseeyey madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo weliba lagu rasaaseeyey yaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro weli raaligelin kamay bixin falkii shalay ka dhacay madaarka Cigaal International Airport ee lagu rasaaseeyey madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Yaa weligeed Somaliland kamay dhicin in madaxweyne hore lagu rasaaseeyo, laakiinse shalay ayay dhacday. Shalay ceebtii dhacday horta malayn maysaan. Habar Awal fariintii ugu cuslayd ayay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uu garhwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay u direen. Haddaba mudaharaadka saaka waxaa hogaaminaysay Goosha oo si adag uga hadashay yaa rasaasayntii lagu rasaaseeyey madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaarka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, ayaa shalay lagu rasaaseeyey. Shalay Muuse Biixi horta teelo looma dhigan oo xagga Rabbi ayuu horta ka baxay. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira waxay idhahdeen labadii askari baanu soo xidhnay. Waa labada askari, iyagu waa amar qaatayaale. Taliyihii amray ee amarka siiyey maxaa loo soo xidhi waayey? Labadan askari amarunbaa iyaga la siiyey, amarkiibay ku shaqaynayeen oo waayo taliyaha amraya amarkiisa ma diidi karayaan. Maxaa isaga loo soo xidhi waayey? Hadday xukuumaddu ayna leedahay labadii askari baanu xidhnay, war labada askari wax alliya waxay dembi ay sameeyeen oo haba yaraatee ma jirto. Labada askari haddii iyaga la amray, dee iyagu qasab taliyaha amarkooga, taliyaha amarkiisa way qaadanayaano, way ridayaan xabadaha. Taliyihiina ha la soo xidho, taliyihiina ha la soo xidho, taliyihii amray. Ilaan ciidankani amar la-aan xabadda iskama ridayaane, taliye dhan bay ka amar qaataane, taliyihii waay baa loo soo xidhi waayey. Labadan askari wax dembiya iyagu male marka runta la isku sheegayo. Haddaanay iyagu bilaa amar xabadda ay iskaga rideen, laakiinse xabadda haddii ay amar ay ku rideen, dee iyagu wax dembiya male, waayo taliyaha amarkiisay qaadanayeen. Oo haddaanay xabadda aanay ridi lahayn, dee waxay noqon lahayeen ciidan taliyahoogii amarkiisii qaadan waaye ayay noqon waayeen. Markaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa laga rabaa yaa taliyihii amarka siiyey ciidankaa rasaasta furay ee weligeed Somaliland dhacdadaasi weligeed Somaliland kamay dhicin, dhacdo uguba weeyaan oo Somaliland ku cusub. Markaa Habar Awal iyadaa loo jeeda oo la kicinaya. Xukuumadda waxaanu leenahay, war meel walba haddaad dab iskaga furtaan waad hoogi doontaano, waad yaaci doontaano, warmidi joogi. Habar Awal yaa libaax kaa waa libaaxi, haddaad isku soo jeedisaa wallaahi kadibkiina b. Habar Awal waxay taagan tahay madaarka hadduu ku dhex yaallo dhul Garxajisa, madaxtooyada waxay ku dhex taallaa dhul Habar Awala. Waa run, waa runtood weeyaan. Eeg hadalka halkiisu aynu ugu tagno. Ciidankan taliya amray, taliyihii amray ha la soo xidhay isagana. Weligeed Somaliland kamay dhicin, weligeed Somaliland kamay dhicin. War dee Muuse Bixi dadkiisaa jecel, dadkiisaa wata, dadkiisaa madaxa saartay. Haddii idinka laydin hadal hayn waaye oo Cabdiraxmaan Ciro cid allay cid hadal hayse la waayey, miyaad ka xanaaqdeen hadal haynta Muuse Bixi iyo siday dadka shacabkii Muuse Bixi ugu heelan yihiin, ay u wataan, ay u jecel yihiin? Miyaad ka cadhooteen?
Ma dhulgariir buu idinku noqday Muuse Biixi? Horta Muuse waa nin qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland jecel. Muuse markii waxaa lagu sameynayay ee rasaasta lagu furay, ee loo diiday madaarka inuu gawaadhadiisii la galo, ee loo diiday qolka VIP da, halka shacabku Muuse Biixi ka dhoofay. Ceebtii shalay dhacday, Muuse wuxuu yidhi: "Haddaan dib gurigayga ugu noqdo, balaayaa dhici doontee. Intaanay balaaya dalka aanay ka dhicin, oonay dhibaata ka dhicin, oon anigu dalka aanan dhibaato u horseedin, aayar aan iska dhoofo oon iska tago." Muuse waxaad kaga faa'iidaysanaysaan intuu qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland jecel yahay. War Muuse, war wuu idinka sii jeedaa. War Muuse Biixi haddaad isku soo jeedisaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiyadaydaan ka liqayni. War maidi joogi. Muuse waa nin maayal adag leh, waa nin go'aan adag leh, waa nin aan go'aamadiisa aan ka labalabayn. Wallaahi Muuse waad isku diraysaan, waad isku soo jeedinaysaan. Muuse Biixi hadduu idinku soo jeesto, war sidiinii baad cabaadi doontaane. War midi joogi. War Muuse waa wiil hoog, waad ogtihiin. Wallaahi inaanu baqan nafta baqdata iyo nafta jexaan jexdaa, wallaahi inaanay ku jirin. War Muuse Biixi waa taqaanaan. Cid maanta Muuse Biixi idinkaga sheekayn karta oo haba yaraatee ma jirto. Waxaan arkayey suldaanka guud ee Somaliland, Suldaan Daawud, oo le waxaan raali gelinaya madaxweynihii hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay, Suldaan Daawud, suldaan, horta dee wax dhaqan oo adiga ku yaala maaha arrintan. Waxay u taallaa xukuumadda, u taallaa xukuumadda ayay u taallaa arrintani. Xukuumaddu inay raaligelin ay ka bixiso iyadaa laga sugayaa. Ee waxaan ku leenahay, suldaan, waad mahadsan tahay. Maaha arrin adiga kuu taalla, maaha arrin u taalla dhaqanka Somaliland, waa siyaasad weeyaan. Xukuumadday u taallaa, xukuumaddaa laga sugayaa. Muuse Biixi maalintuu dalka kusoo noqonayo, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, Ilaahay nagu simo, cir iyo dhul waanu ka qaadaynaa. Cir iyo dhul, wallaahi bilaahi watallaahi, waanu ka qaadaynaa. Roog cas baan u dhigaynaa ilaa madaarka, ilaa furuntu gurigiisii roog cas baan u dhigaynaa. Sida loo soo dhaweeyana waa la yaabi doonaa. Markaana argagax iyo dhulgariir ayay idinku noqon doontaa sida Muuse Bixi loo soo dhaweynayo. Waayo Muuse Bixi imika wax alliya waxaad yeesheen ma jirto. Sumcadiisii kor unbaad usii qaadeen. Shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland ee jeclaa Muuse Bixina waaba sii jeclaysiiseenba. War Muuse adeer, Somaliland halgan badan buu usoo maray, dhiiggiisu usoo qubay, uu soo dagaalamay, uu soo halgamay. Muuse Bixi maanta wuxuu garanayaa Somaliland dhibaatadii uu soo maray ayuu garanaya. War maanta Muuse Bixi waxaad kaga faa'iidaysanaysaa qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland baa ku weyn, jacaylka Somaliland baa ku weyn. Muuse Bixi intaasaad maanta ku badbaadaysaa oo intaasaad Muuse Bixi aad kaga faa'iidaysanaysaan. Muuse mar walba wuxuu jecel yahay Somaliland inay meeqaam sare iyo horumar ay gaadho ayuu jecel yahay. Muuse wuxuu ahaa ninkii bannaankaa ka maray eedhi Somaliland aniga gacanteeda ku burburi maysee, kursigaas anigu bannaankan ka maray, si sharaf leh idinku wareejiyey oo gobonimo leh, oon hadal Muuse Biixi abkiisaas aanu ka soo bixin, oo aayar xilkii intuu kaaga degay kugu wareejiyey si sharaf leh bannaankaa ka maray. Maxaad ka daba socota? Maxaad ka raadinaysaan? Maxaad ka doonaysaan Muuse Biixi? Maxaad ka raadinaysaan aad ka rabtaa? Bal waxaan idiin hayaa mudaharaadka maanta ka dhacay magaalada Hargeysa ayaan idiin hayaaye. Yaa xukuumaddii Jamhuuriyadda Somaliland dhulkaa la soo yaraaday, qolooyinkii nidaamka buurta dhulkaa la soo yaraaday. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Maanta Somaliland way kala goday. Wax awalaan la idhaahdo keliya unba anigu garanaya. Cabdiraxmaan Cina waa Siyaad Barre tu weeyi. Siyaad Barre mar labaad dhashay. Waxa weeye in la dagaalano markaa dalka hala xoreeya baan leeyahay. Waddanka shalay innagaa dhisnay isagoo duusan, maantana mar kale waxa aynu dhisi karnaa Somaliland ka qurux badanta maanta. Hadday noqoto Somaliland maanta mid nin rag ciilqabayaali inay waddankii qabsadeen, waxaan idin leeyahay siyoora oo tashada waddankii intiina maamusha. Cabdiraxmaan caqliga wuxuu ina marsiinayaa uu teeraana uu madaxtooyada ku haysto. Muuse Biixina waxaa la doonayaa in la xabadeeyo. Waxaan idiin sheegayaa shacabkaygii Siyoora warow, dal iyo dibadba inay u diyaargarowdaan dagaal aynu la galayno faqash labaad oo waddanka qabsatay.
Wedinka arkaya waa mudaharaadka xoogan ee ka soconaya maanta magaalada Hargeysa. Goosha wedinka arkaya yaa runta waxay laabta ay ka saaraysaa oo si xun u karbaashaysaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta dadkaasi waxay ka mudaharaadayaan yaa dhacdadii shalay ka dhacday madaarka magaalada Hargeysa, Cigaal International Airport, ee lagu rasaaseeyey madaxweyne hore dalka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, madaxweynihii shanaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Idinka arkaya Marka sidaa loo gilgilay, xukuumadduna kaadi bay sii daysaa oo dhulka la soo yaraadaa. Meel walba xukuumaddu iyadaa yaa dab iskaga furaysa, meel walba iyadaa xukuumaddu daf odhanaysa. Xukuumadda waxaa laga rabaa inay raaligelin sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay ka bixiso dhacdadii shalay. Labada askari ee la xidhay daadeer amar bay qaadanayeen, amarka taliyahooga ayay qaadanayeen. Taliyihii amray ayaa layska rabaa in lasoo xidho. War Muuse Biixi shalay xagga Rabbuun buu ka baxay, Ilaahay baa badbaadiyey. Weligeed Somaliland kamay dhicin, 34 sanay Somaliland jirtaa, madaxweyne hore oo soo maray Somaliland in la rasaaseeyo weligeed kamay dhicin. Muuse Biixi shalay toos ayaa loogu badheeday. Fariintaasina waxay ku socotay beesha Habar Awal. Habar Awalna dagaalkii Garxajis ay qaateen way la qaateeno, way diyaar garoobayaan. War haddii adeer dowladnimada aad ilaalin weydaan, te annaguna ilaalin mayno. Runtaa fiican in laysku sheegay, yaan laysku soo absaamin. Taad buuraha u fuulayseen, taad ciidanka qaranka u leynayseen, taad ciidanka qaranka u basaasisayn miyaanay ahayn? Waryaadahen, wardaheedhe, haddii la kala xishoon waayo waa la kala baqan. Waryaadeen, haddaadna leedihiin madaarku wuxuu ku yaallaa dhul Garxajis, adeer madaxtooyaduna waxay ku taallaa dhul Habar Awala ayay ku taallaa. Run baa laysku sheegaya, runtu fanta maaha, weliba laabtaa layska saaraya. Waryaadahen, xukuumadda jilicsan ee nidaamka buurta waxaanu leenahay, war dhinac walba waad ka hoogaysaani, war maydig joogi, dhinac walba dabbaad iskaga furaysaan. Wallaahi madaxtooyada kabala'aan baad maalin cad aad kaga carari doontaano. War maydig joogi. Muuse Biixi waa libaax, waa halyeegii geesiga, waa qarankii Jamhuuriyadda Somaliland. Ya in la taabto iska daaya, in la eego ilqalocda lagu eego ayaanaan ogolayn. Maalinku imanayana dhulgariir baa dhici doona, dhulgariir ayaa dhici doona. Sida loo soo dhaweeyo waad yaabi doontaan, waad odhan doontaan, ma Muuse Biixi baa sidan loo soo dhaweynaya? Ma Muuse Biixi baa sidan loo jecelay? War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya labada asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdi wadin la sidaa yahay. Fi amaanillah.